Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad aan idiin soo gudbinayno. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Trump oo goordhow hanjabaad hawada u mariyey Iiraan, kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya markabkii weynaa ee diyaaradaha xambaarayay ee halista badnaa ee Maraykanka inuu gaari doono maalmaha soo socda Sharqul Awsad ama Bariga Dhexe. Haddaba arrinkaa iyo wararkaas soo kordhay ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Maraykanka oo la sheegay dhammaan ciidankiisa inuu kala baxayo Suuriya, kadib markii meesha laga saaray kooxdii ay xulafada ahaayeen ee Kurdiyiinta ee la yidhaahdo Qasad. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu gudbin doonaa warar horudhaca oo kasoo baxay baaritaankii lagu sameeyey diyaaraddii dhowaan ku burburtay duleedka magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga, taasoo ay ula socday abaanduulihii ciidamada Libiya iyo saraakiil kale. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeena ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana, asxaabay, waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warar faahfaahsan ayaa kasoo baxay markabkii dhowaan uu amray Trump inuu tago gobolka Bariga Dhexe, si markaa looga hortago waxa uu ku tilmaamay qamciga ama caburinta ay Iiraan ku hayso dadka mudaaharaadka samaynaya. Markabkan waa markab weyn oo diyaaradaha xambaara. Keligii ma ahan, waxaa la socda raxan kale oo maraakiib ah oo isaga waardiyeynaysa haddii gantaale lagu soo rido, haddii wax kale ay arkaan, iyaga laftirkoodana dagaalami kara oo gantaalaha cruiska iyo alaabooyin kale ee garaaci kara. Haddaba sida ay wax u jiraan iyo xaalku sida uu yahay, wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Telefishinka Al-Jaziira ayaa caawa qoray markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee la yidhaahdo Lincoln ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay, goordhow uu tegi doono Bariga Dhexe maalmo gudahood. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay markabka diyaaradaha xambaara ee la yidhaahdo USS Abraham Lincoln ayaa la sheegay inuu hadda ku dhow yahay Bariga Dhexe, iyadoo la sheegay in maalmo gudahood uu halkaa ku tegi doono. Caawa jariirada la yidhaahdo Washington Post oo soo xiganaysa mas-uuliyiin dhinaca ciidamada badda Maraykanka ayaa xaqiijiyey in markabkan uu hadda ku sugan yahay badda la yidhaahdo Badweynta Hindiya, waxaana la filayaa inuu mar dhow geli doono Bariga.